Marka examplekan kale ayaan haysanaa oo nala ka rabo inaan raadino extreme valuegiisa, absolute maximaga iyo absolute minimaga. Marka saad aragtiin, functionkan hadda intervalkiisu waxa weeyaan laga bilaabaa a laga gaaraa b, laakiinse bracketkan kuma jirayaan, because hadda a markii la joogo functionku continuous ma aha. Waa aragtiin, dhibic duleesha ayuu leeyahay. At b na functionku continuous ma aha, waayo dhibicdu intana way duleeshaa. Marka dhibicdu hadday duleeshana, waxa weyn waxay kutusaysaa functionku inuu continuous ahayn. Marka waxaan qoraynaa square bracketkan ayaan siinaynaa. Marka saas ayaa loo qoraa. Marka hadda notationkan waxay tusaysaa a iyo b waxa weeyaan kamid ma aha intervalka, kamid ma aha setka, kamid ma aha domainka, soo maydaan garin. Marka waxa weeyaan markaad laakiinse aad gelisid square bracketkan, markaad gelisid a ilaa laga bilaabo b, markaad saas u qortid, marka waxay ku tusaysaa a iyo b waxay ka mid yihiin intervalka. Laakiin markaad sidaad u qortid, waxa weeyaan waxay ku tusaysaa inaynan ka mid ahayn. Marka parenthesiskan markaad gelisid, waxa weeyaan ka mid ma aha setka ama ka mid ma aha intervalka. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Marka saasay ku kala duwan. Marka middan waxay tusaysaa inay ka mid ahayn setka markaad isticmaashid parenthesiskan. Okay, marka hadda functionkeena waxaan rabnaa inaan soo saarno absolute maximumkiisa iyo absolute minimagiisa, absolute maximagiisa iyo absolute minimagiisa. Marka functionkeena kana waxaa la dhahaa y is equals to fx weeyaan, y is equals to fx. Marka absolute maximagiisu waxa weeyaan meesha ugu sarreysa oo functionkan leeyahay waa intee? Meesha ugu sarreysa oo functionkan leeyahay waxa weeyaan x markay la mid tahay c, x markay la mid tahay c. Marka is equal to ayaan leenahay, absolute maximagu waxa weeyaan x markay la mid tahay c, x markay la mid tahay c waxa weeyaan functionkan absolute maxima ayuu meesha ku leeyahay. Okay, absolute minimagana meesha ugu hooseysa functionkan, marka meesha ugu hooseysa waxa weeyaan functionkan ma laha, functionkan ma haysto absolute minima, because x meesha ugu hooseysa waxay noqon lahayd b ama a, labaduba undefined weeyaan, labaduba waxa weeyaan functionka continuous ma aha meeshaas. Marka functionkan hadda ma qabo absolute minima, don't have aan usoo gaabinaynaa, don't have. Marka functionkan ma haysto absolute minima. Absolute maximagiisa waxaa weeyaan laakiinse x markay la mid tahay c.